Hadlaynaa waa naxdin aad iyo aad u leh. Xalay Ilaah baa ugu weynaana seexan markaan askariga maqlay hadalkiisii ee 27-ka sannadood halkaa ciidanka ahaa ee Tukaraq raggii uu qabsaday uu ahaa raggii ugu horreeyey ee halkaa maanta keliya ku fadhiisanayaan, ee taliye aan u iman, ee cidi u iman, oo madaxweyne aanu ka warhayn. Waxa weeyaan waa qalad baanu leenahay, waa qalad. Askartiin waxaanu leenahay waa laydinka ilaa habeenkii tajaalisin doona. Marka waxaan leenahay waa in la xaakimaa taliyaha qaranka, waa in la xaakimaa oo maxkamadda soo joojiya. Markaas baan ka sabrayna. Laakiin haddii kale caynkaas ay tahay, kuwa kale waxaan leenahay ka soo baxa, ka soo baxa baan leenahay. Wax allaale waxay nii faa'iida ma jiro, qof idinka naxaya ma jiro, qof allaale qof keenayagana waa ku jira. Wax walba waa laga jaray. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dee military baan ahaan jiray. Hadduu ahaan jiray kuwa dadka u naxariisto ma laa yarxam laa yarxam. Waxaan leenahay dadka haloo naxariisto, oo weliba askarta haloo naxariisto. Meesha inay ilaalinayay aynu feejigaantoodii iyo aynu ku jiifno. Habeen baa laga soo geli lahaa. Nin waliba intuu lacag qaataa wuu seexdaa, yayna iyakun dhaxantaasi joogan. Haddii ka xanuunsanaya aynu kicin kari weyno, maxaa inoo faa'iidaa? Markaa waxaan leeyahay waa in ninkaa la xaakima. Xaakim ahaan hadday diidaan askarta, waxaan leenahay tamar sameyno soo gala.
Xildhibaan, waa hadal kulul. Maxaa kaa keenay hadal?
Waxaa iga keenay ninkaa miskiinka ee halkaa jiifa ee halkaa 27-ka sano u shaqaynayay dowladda ee Tukaraq, mujaahidka ahaa ee raggii qabsaday ah, ee halkaa waa kuun jiifa. Iminka waxaa la buqacaa la keeno, waa biro dhaxantu meel walba kasoo gelaysaa la keeno. Waxaasaa dadnimo, waxaasaa dadnimo.
Wararka qaar waxay sheegayeen in ciidamada ay yahayn Tukaraq waanu ka soo baxayna. Arrintan maxaa?
Ka soo bixin maxaa? Haddii taas jirto, maxay uga soo bixi waayeen? Maxay ugu dhimanayaan? Waay, maxay ugu dhimanayaan? Haddii aan la daryeelin, maxay ugu dhimanayaan? Lacagta hana laga jaro, ha loo geeyo, ha la yidhahdo ciidankii baa lacagta loo geeyo, laga jaro. Waxaas raali baan ku nahay. Laakiin haddii ciidankii aan jisaayigiisan la siinayn, waa dee waxay ugu dhimanayaan dhaxanta, maxay ugu dhimanayaan?
Adiga ciidanka ma wada hadashay?
Maya, qaar baa warbaahintu ma ku hadlay iyo mid ila soo hadlay xalay oo yidhi saasaan ku nolosheedu waa caynka.
Muxuu ku yidhi kaa xalay?
Waxba kuma noolin buu. Ninkiina saa 27 sanood buu halkaa joogay, iminka intaasuu joogay, keliya baa istaagay. Very simple. Waa lala cararaa qofka. Ha ogaado in dad uu maqan yahay, inuu ka naxayno ha ogaado. Marka jananka intaa eegayo le lacag kuuma hayo, tiisuu ka dir lahaa.
Mushaharka ay qaataan wax ku filan miya?
Maya, waxuu kaga filan yahay? Annagaa nagu filan yahay. Annaka xildhibaanadii baa baalkan koronaha iyo waxaa abaaraha dhacay naguma filla. Laakiin waxaan leenahay iyagu kuma filla, waa in loo kordhiya lacagta, iyaka laga biroyarta la siiya, horumarkooda horta la siiya. Intaasay nabadgelyo.
Allah kuwaas.